Raalli ahaada.
Hadal is qabsanaa.
Okay, raalli. Haye. Okay, horta asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Ramadaanka horta waxaa waa soo dhaweynayna Ramadaanka. Teeda kale, meeshaan horta gabar baa ka sheekeynaysa, meeshaan ka hadlaysay. Gabadhana waxay soo saaratay niman cadaan ay soo saaratay iyo ajaanib iyo carab iyo balaayo ay soo saaratay. Waxay dhahday nimanka Soomaalida ah, waxayna kusoo kala qortay nimanka Soomaalida carruurtooda ay dayacaan, nimanka ajaanibta ahna carruurtooda safe waaye. Okay, waxaa ku hormarayaa nimanka ajaanibta, nimanka Soomaalida ku hormarayaa. Soomaalidu maanta markii gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed la dhaho, cidda keli ah oo fahmi karta ama fahmaysa Soomaali ama wax la googoosan karta ama ay wax isla xallin karaan ragga Soomaaliyeed keliya jira. Nin Soomaaliyeedna naagahana ujeedid, gabdhahana ujeedid oo ilmaha laga qaadanayana oo ilmuhu gaalada ka qaadanaysana waa kuwo ayagoo hallaysan. Car naag caadi ah oo wanaagsan oo ilmaheeda ka adag oo sharaf leh, car ilmaha laga qaato ama ilmaheeda ha haysan weyso. Naag dayacan oo mustaqbal lahayn, nolol lahayn. Hadda inta meeshaas ku wada saaran, profilkaa soo saaratay, inta gabdhood oo labadaas kore oo meeshaas soo saartay oo labada nooc cadaanka ku dhegan, historiyadooda mataqaanad waa iska soo saaratay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waa iska soo qabsatay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Horta Hadalkaa dhamaysto walaalay, hadalkaa dhamaysto, waa kaga baxaya.
Fiiri, meesha caay lama rabe, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Diyaar ma u tahay? Waxaa tiri gabdhaha Soomaaliyeed waa isfahanaaha tiri. Haddaad isfahantiin, iskuulka hooyo Soomaaliyeedaa taagan, tuitionka hooyo Soomaaliyeedaa taagan, dugsiga hooyo Soomaaliyeedaa taagan, swimming poolka hooyo Soomaaliyeedaa taagan, football clubka hooyo Soomaaliyeedaa taagan. Qurbaha waa laysla wada yaqaanaa. Waxaa 24 saac ee wadanka jooga ee ka ooya ee Daahir Calasow soo saarta oo lacagaha meesha looga aruuriyo, gabadhaasaa kamid ee laba cunug oo Soomaaliya leedahay, midna Australia oo aabiis jiraa, midna wuxuu joogaa Maleesiyo. Waxaanoo dhan oo dayacan waa Soomaaliya. Annaga weli ajaaniib dayacan ma aragno. Ilmaha la qaato waa ilmihii Faarax Soomaali, aawa aabahood? Waxa dhibaatada soo gaarta waa ilmihii. Haddaa isfahantiin reasonka aa ilmahaada u dayacday oo isfahanka oo haddaa isfahantiin oo aad hoose iskula fahantiin, maxaa naagtaada u haysan weysa?
Hadda maye, ilmaha yaa dayacay? Ilmihii lama dayacin. Ilmihii dayacaddu waxay ka yimaadaan labada dhinac bay ka yimaadaan. Maamo hooyaduna oo qofta keliya la rabo ilmaha leefkooda hoose iyo noloshooda hoose inay ka warqabto.
Hadda meel kasta ayadaa taagan, adi maxaa u aaway? Assemblygi maku lagugu arko, meeting parentiga laguguma arko, football clubka laguguma arko, swimming poolka laguguma arko. Where are you?
Maya. Walaa fiiri, waa saxe, waa saxe. Dee anigu ma waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo waxay xeran lahaayeen iyo noloshooda miyaan raadiyaa?
Ummadaha kale way shaqeeyaan, adi maxaa qabataa? Adi waxa maa dhistaa? Buildingada maa dhistaa adi, mise security iyo bus iyo bus driver iyo taksiilo le tahee? Adi buildingna ma dhistida, computerna ma soo saartide. Reasonka adiga ummadahan kale way shaqaystaane, shaqada adiga gaar ah qabatid maxay tahay? 8 hours ka badan maa shaqaysaa?
Hadda 8 hours aan shaqeeyo, 8 hours anoo shaqeynaya, 8 hours adiguna ma inaa 8 hours adna iga daba baxdid ba?
Ummadaha kale way shaqeeyaane.
Adigana Adna ma inaa iga daba baxdid ba? Haddaa 8 hours aniga aan baxo oo aniga intaan shaqo aaday, adigina aad 8 hours aadna u baxdid, dee ilmihii waa la qaadan, gaalaa la qaadan, waa sax.
Adiga Listen, adiga hooyada gurigay joogtaa.
Haddaa ka daba baxdid.
Fiiri, hooyada lix ciyaala haysata maba shaqayn kartee. Adiga ummadaha kale way shaqeeya, ilmahoodana way haystaan. Shaqada adi aa qabatay maxay tahay? Diyaarad maa wadaa? Diyaaradda inta kaxaysa maa Soomaaliya geysaa adi?
Hadda maya, fiiri, anaga fiiri, Anaga meesha ka wada hadalnay, waxa meesha ka wada hadalnay waxay
Ninka pilotka aqiila loo yeelaya. Spiderman maa tahay? Ani su-aalaa ku weydiiyey, 8 hours aa shaqaysaa, where are you? Ummadaha kale 8 hours way shaqeeyaan, maxaa qabataa?
Eight hourna wuu soo shaqeeyaa, 8 hour kalena fadhi ku diriroo fadhiyaa.
Ah, Spiderman ma aha, pilot ma tihid, captain ma tihid, maxaa qabataa? Where?
Haye.
Where?
Haye, waaye hadda waayahay, dee caadi ma wada de fiiri.
Loogu foorariy wallah.
Waxay u soo forinaya baas jawaabteeda saxa ma idin siiyay maantana afka waxay gelinaysiin. Anaga muhiimadda meesha aan ka wada hadlayna waxa waaye ragga ajaanibta ah iyo ragga cadaanka ah. War haddaa cirka aadid iyo haddaa cadaan aadid iyo haddaa Faransiis aadid iyo haddaa Maraykan aadid, horta markaa soo daashi ka usoo laaban.
Fiiri, listen, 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 listen.
Dhegeysadee walaalay.
Listen, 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 listen.
Hadalka igu xirin.
Gabadha cadaanka aabaheedaa ku meheriyey, waalidkeedaa siistay.
Yaa ku beeriyey? Car hal aroos car hal aroos oo naag cadaan ah oo nin aabaheed siiyey, car ii sheeg, car ii sheeg.
Ciyaalka xaafadda waa ku baryaa ninkaan Ciyaalka xaafadda ninka anaa meel ku xiraya, sug hal mar ha hadlay ninkaan.
Fartuun, fiiri, haddaan iska kor hadalno wax ma fahmayno.
Ma fahmayno soomaan. Aniga 5 daqiiqa keliya ii daa, meesha dhanba waa kaaga degayaa. 5 daqiiqa keliya aan dhamaysto bis.
Waa ka degin, waa laguu jawaabaya.
No, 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 ma dhegaysid.
Bes. Waaya idaa Marka hay diyaar wey.
Istaaggaa lagaa ridaa.
Haata waxaa socotiiba anagaa noo keenteen, cadaan baa idinka fiican. Dhegeyso horta, Walaalayaal, horta ma wixii reality ah inaan ka wada hadalno mise inaan bixiyo fatarkadhaa iyo been aan isku soo sheegno? Walaalay, ninkan cadaanka ah iyo ninka Soomaaliga ah oo adigaba waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay inay farqi weyn u dhexeeyo. Maanta gabdhaha ugu dulman social media markii la dhaho, gabdhaha nimanka ajaanibta ay qabaan, waraa nolosha ay ku nool yihiin iyo ilmada indhahooda ku taagan iyo silac. Waraa fiiri, maalin kasta waxaan aragnaa gabar nin cadaana qabta oo ku haysta, wuu i abiyuusaa, wuu iyasaa, wuu ijiidaa, madaxuu igu dhagaa, black ahaan buu ii midab takooraa. Hadda aniga ma oran kuwii nimanka qabeen.
Iska daa beenta, Iska daa waryaa, beenta iska daa.
Abaayo suuqa horta hadalka la.
Listen.
Baaba, soo dhig.
Anaa soo dhigaayo, waana haddana Waana ku dhegaysiinayaa, sug aan ku dhegaysiiya.
Soo dhig.
Teeda kale fiiri gabdhaha wanaagsan.
Ani waxba ay dhegaysiin, soo dhig, Soo dhig. Waxa Cabaaday naag waay, soo dhig.
Horta dhegeyso. Haye, okay, sug. Waxaa kuu soo haray ilmaha la qaatay. Ilmaha la qaatay, ninka ragga marka uu qurba joogo, gabadhiina waxay rabtaa sida qurbihii looga dhaqan yahay oo habarta Faransiiska ama habarta cadaanka ah nolosha dog lifeka ay ku nooshahay inay ku noolaatay rabtaa. Ayadana magaalka dhinaceeda ka gasho, iska bureegto, iska baashaasho ayada laftigeeda. Ilmihii waxay annaga leedihiin hooyada keliya ilmaha ilaalisa. Shalay baa ugu dambeysay kii oo odaygii shalay ugu dambeysay TikTok ka hadlaaya, dhegeysada horta, oo TikTok ka hadlaaya oo ka sheekeynaya oo dhahayay naagtii aniga aan 17-ka sano aan qabay naag kalaaba ila qabtay kulaha.
Adiga su'aal baan ku weydiiyey.
17 sano naagta naag kalaa qabtay.
Bis mataga intaa ka badan matag. Bis Meeshaada joog marka.
Mataga ma ahan, inaan runta ba idiin sheegna, runta idiin sheegay laadiina.
Bis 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 bis, waa xaartay, waa matagtay, waa kaadisay, meeshaada joog marka. Ani su'aalaan ku weydiiyey, su'aasha dhanba waa ka leexleexsatay. Waxaan ku dhahay hooyooyinkan 24 sac ee 12-kan cunug ah u saarisay ee iskuulka iridiisa taagan, adiga intee jirtay baan ku iri. Pilot ma tihid, captain ma tihid, aniga cirka iiguma maqnid. 8 hoursaa soo shaqaysatay, waad soo noqotay, intee jirtay? Ummadaha kale way shaqeeyaan, ilmahooda iyo gurigooda wax ka og yihiine, adiga intee jirta? Cadaanka ah, cadaanka ah, dhihine cadaankaan iskuulka ma dayaco.
Adiga 12 nin maxaa kuu geeyey? Adiga 12 nin, 12 ilmo oo kale aabaa maxaa kuu geeyey?
Cadaankaan
Hal nin
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma guursata naag 200 oo ilmo kala wada waa laga cararaya.
Adiga fiiri, adiga adiga Listen, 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 listen.
Aniga hal wiil baan dhalay, hal ilma ii haysaa kulli aniga ima haysatee.
Listen, adiga Soomaali markaad tahay, maxaa adduunka kusoo siyaadisay? Bal su'aashaas iiga jawaab. Adduunka maxaa ku siyaadisay? Adduunka waxaa noogu soo siyaadisay noo sheeg.
Waxa adduunka kusoo siyaadiyey, aniga nin ragaan u ah, adduunka waxa kusoo siyaadiyey oo Soomaali aan ahay, adduunka waa la iga yaqaanaa, waxaan ahayna waa looga yahay. 30 sanaan aniga la iga yaqaanaa. Adigu bal waxaasaan soo kordhiyay, walaalay, aad ku doodaysid oo Hor Soomaaliyeed aad tahay, noo sheeg.
Noo sheeg. Dee annaga waa noo diideene. Noo sheeg waxa annaga waxaa kusoo siyaadina, annagaa kuu sheegayne.
Oo adigu fiiri.
Fiiri.
Haye.
Fartuuna, xaqiiqda ninkaas xaqiiqduu ka leeleexanayaa waa ujeedaaye.
Okay, waa kuu sheegay. Okay, aniga ma aniga adigu ma aniga
Iska deg marka, ani buuq ma rabo, challenge ma rabo.
Adiga
Xaqiiqda xaqiiqduu ka leeleexanaya, nin xaqiiqda ka leeleexanaya baad tirsanaysa, iska deji.
Ani waxaa rabaa aniga waxaa rabaa ani waxaa rabaa qof si saliim ah asoona caytin iyo catiifad ku jirin. Waxaad sheeg nin Soomaaliya, ana adduunka waa laga yaqaanaa lama rabee.
Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin
Calaykum assalaam. Haddaad nin Soomaali tahay ood Islaam isku sheegtay, anu inaa Islaam tiimaba aaminsaniin, oo dad muslimiina oo diinta Islaamka sax ku dhaqma, adduunka ummadaha kale waxbay kusoo siyaadiyaane, adiga maxaad kusoo siyaadisay oo islaamnimadaada kusoo siyaadisay? Maxaa dadkaada kusoo siyaadisay?
Okay.
Maxaa wadankaada kusoo siyaadiseen? Bal noo sheega bal.
Okay.
Muuda idinka.
Saan kuu dhegeysta hadda ii dhegeyso walaashay. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, gabdhaha meesha ku wada jiro walaalahay ah iyo inta i maqlayso. Dhibaatada jirta waxay tahay, walaalay, waa dareemi karaa sida adiga aad dareemayso, oo waxaa laga yaabaa qof aanan fiicnayn inuu nolosha kula soo xiriiray, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan saas maaha.
Aniga noloshayda kama sheekeey karta, fiiri.
Dumarka Soomaaliyeed oo dhan Fiiri abay, adiga haddaad taada aadan ka sheekeynaynin, annaga maxaa teena kaa gala marka adiga?
Aniga nin soo aniga listen, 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 listen. Listen, aniga nin Soomaaliyeed baa ilmo iga dhalay, nin Soomaaliyeed baa isoo qabay. Waxa ani asaga isku haysana adiga shaqo kuma lihid. Aniga in laysoo ciilin, in laysoo ciilin, in lay qabin, inaan lay qabin, aniga igama hadli kartid. Aniga saacaa la taagayaaba gabara ahaaba ku dhihi kara. Aniga ima taqaanid.
Okay, see annaga nooga hadlaya marka waaye adiga isweydii, waxaa isweydiisaa see annaga nooga hadlaya adiga yaa kuu bani annaga noo
Ka hadal adiga, ani tayda ha ka hadlin.
Jarnaanaa loo hadlaa dee walaalo.
Okay, ana general waxaan ku
Jarnaana loo hadlaa,
Fiiri,
leeyahay.
muu hadle.
Okay, dhegeyso waaye.
Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ahaana laga hadlayaa iyo dhaqanka
Okay, dhegeyso. Okay, okay, general
Maxaa
raggeena ku taagan
general
nagu soo
yihiin.
general ahaan
siyaadiseen?
Maxay gabadha u afduubanaysaa adigo?
aniga dhegeyso, general ahaan aniga dhegeyso.
Oo ugu soo foorarinaysa ayada
Jan-
Maba ku yaqaanaan, maxaa lagu
shakhsigeeda.
Dhegeyso.
soo siyaadisay?
Waxa ma hadli karaan dee raggan, saas waaye.
Walaalay, dhegeyso. Ani gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hadalka hadalka hadalka.
Kunaano ma ku socda, anaa ka horreeyay ninkane.
Hoos deg. Adiga Soomaaliyeed maxaa kartaa?
Kuna anaa ka horreeyay ma ku socda.
Adiga wiilasha Soomaaliyeed ayaa lama rabee.
Anaa ka horreeya aniga.
Maxaa lagu soo siyaadisay? Ku soco Mumtaaz.
Anaa ka horreeya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, ku socda.
U jawaabnaa.
Abbaaya sug, boqoradda waa ku tuugaas, boqoradda soole sug, anaa ka horreeya hal mar.
Haye haye, bal ku soco waaye, ninkaasaan hadal ka dabagelin lahaynin.
Haa, ka dabageeya, dhulka ka taag. Horta hore adduunyada in la isguursado ma xumo, in la isfurana ceeb ma aha, oo labada qofood oo isu fahmi weysaba adduunka inay kala marto waa wuxuu Ilaahay adduunka u weyniyey, arlullah waasac. Halka cilad ay qabaan wiilasha Soomaaliyeeda waxay tahay ii dhal aan kugu dhibe, ii dhal hee aan kugu dhibe, ilmow kaa dhalaa saa rab suu raba haddaad diidid. Waa gabdhaheenan waddamada horumara ku nool oo raggaba yac iska dhihi karo. Gabadha markay diido soo rabo inuu u yeesho oo u yeesho furiina ka soo horreeya. Waa la isfuray. Markuu ilmihii naagta xaaskii oo furay gabadhii kala tagaan, ani inaan adiga kala tagnay dhib ma laha, shalay anagoo waaweynaa is aragnay, laakiin markaa aniga i furtay, maxaa ilmahaada u furtay? Ninka cadaanka qabiilkuu raba ha ahaado, ninka Afghanistaanka, ninka Carabka, ninka cadaanka, qolo kastaba noqoto, intaa Soomaali ka ahayn ilmahooda way ku dhintaan. Meel intuu dego oo guri kiraysto oo wuxuu taagay ilaa maxkamaduu la koraa, wuxuu leeyahay ilmahaygiyaa rabaa inuu kula korsado, uu diyaar u yahay. Ninkan Soomaaliyeed maalintuu shaqo fiican xitaa haysto waa ka dagaa, saan jaalsi bood looga soo goynin, wuu ka cararaa shaqadii. Baabuurta raagi hadduu leeyahay ama taksi xunoo la qaranaf leeyahay, dad kale uu ku qoranaa, wuxuu leeyahay shaqaalanka asagaa leh. Fiirsaya, ragga Soomaaliyeed Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan, mana xishoodaan. Runta marka la isku sheego, waxay hadda bilaabeenna ma aha. Weligeed alleedaa waxaa lihi jiray aabba aan hooyadaa qabin waa adeerkaa. Gabadha markii la furo, ilmaha gabadha lagu xasdaa sida in ayada keligeed dhashay. Beri markuu wiilka weynaado oo garabka siisa la soo ekaadana waa lagu faanaa, waa nin ree hebele eh, xabadkaa loo tumaa. Annaga waaba nagu dhacday gabdheheena nimanka Soomaali guursatee. Naagtaa nin Soomaali weli guursanay waqti ha isaga dhuminin. Faarax waa Faarax, Ilaaha loo sujuudaa inaa u sujuudid oo warkuu raba aa qaadatid oo aad gumeysi ku noolaatid, iyo in aad diididoo ilmahaada korsatid. Kor iyo hoos waxaa ku sugayso inaa ilmaha korsatid, ma fahante? Oo berina markuu 10 kaa dhalo oo ku wareeriyo oo maskaxda kaa soo abiyeyso oo ilmahaada korsan weysa lagaa dareersado aa ku sugayso. War Faarax waa Faarax, hadduu markuu furo ilmihiina wuu furay. Jacayl ilmahan maba u dhalinba, 10-kaa markuu kaa dhalaa jacayl wallahi inuu u dhalin. Hadda habeen dhabeed ninkii hadda soo qaadanayaan Abudujaana la dhahaa, meelow intuu soo fadhiista, bal Ilaaha idinku dhaarshay dhegaysta codadka dib u laabta. Wuxuu yidhi naagta hooyadeed waa garoob, walaasheed ka weyn waa garoob, tii kaa yareed waa garoob, anna garoobata, ana Xamra inta tegay aa naa guursada, aa 10 cunug lai dhalay. Naagtiisoo meeg u wataa 10-ka cunug markuu dhalaa, ayadaba 10 cunug way dhali kartee, yee la dhibtoonaysa, yee la rafaadaysa, yee Kanada ku korinaysa, yee la silcaysa? Toddoba wacalo asaga dhalay, toddoba asaga oo dhalay ee la silcaysa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, ragga Soomaaliya mentalitigooda iyo maskaxdooda waxaa weeyaan toddoboo dayacay, 10oo Xamar ku dhalay. Fiirsaya, Soomaaliya oo 10 ku soo dhalay, naagtii ilmaha maskaxda ay ka soo abiyuuseen oo asaga maskaxda ka abiyuusto, toddobada ee oo dhalay ee maskaxda ka cuneen oo waqtigeeda iyo nolosheeda iyo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo quruxdeeda ku baaba'ay, oo maanta wuxuu ula taagan yahay aniga nolosha kama dhicin, Soomaaliya baa tegay business naamaan.
Haddana qaniis waayo u geliyo qoomaluud waay, gabadh laba gabdhood isla dhalatuu leeyahay waa qaniisiin.
Istataaba jireen uu yidhi. Walaalayaalow macaanow, war ragga Soomaaliyeed quality ma laha, runtaa idiin sheegaya. Way ila dhashteen, waa i dhaleen, filinkaas ka soo tag. I don't care inay dhalaan, inay is i dhalin, inay ila dhasheen, I don't care. Gabar Soomaaliyeeday runtaa kuu sheega, waxaa kori kartid dhal. Haddaada Faarax Soomaaliyeed aad ka maarmin, waxaa ku xisaabtantaa haddaa isfurtaan beri inuusan kula korinaynin. Ama shiikh ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, ama ciyaar suuq ha noqdo, ama businessman ha noqdo, kulligood iyo kaaga cod waxay ka samaysan yihiin gumaysi. Waa ummad 30 sano iyo wamaas hadda aa wadankeeni nabad noqon la'yahay. Maxaa u keenay? Waa xaasnimada. Caruurta iyo dumarka waa dadka ma arkino birmagiyada la dhaho, dad masaakiina waay, way nagu istaagaan, wayna rafaadiyaan, wayna silciyaan.
Ma naga xishoodaan, Ilaahayna ayaga kama xishoon. Awoodda Ilaahay tuse waa kaasaa. Adduunka sharaf kuma laho, wadan ma haystaan, nolol ma haystaan. You understand? Ayakaa isku xoog weyn, ayakaa isbaabi'inooyo. Naagtaa weli lagu guursanayay nin kaloo islaame oo beri war in lagu furo dhib ma laha, laakiin in ilmaha lagula korso waaya ciil eh. Ilmaha nin kula korsanaayo cidduu raba noqodee guurso walaale, maxaa kaa galaaday ilmaha dhashay? Hadday Soomaali noqdaan iyo hadday Jamaican noqdaan, waxaa dhashay adaa dhalaa baa naaskaaga siistay. Canadian boyba waa aragtay hooyadiis oo Jowhar lagu haysto u dagaalamooya, waa nin Canadian America waxbaa maxaa lihi jira oo eh Canadian eh. Walaaley, waxaa dhashay gaal cad u dhal, Islaam u dhal, ciddaa rabta u dhal. Muhiim waxaa qofkan inaa muslim yahay bis, noloshana aa isfahmi kartaa. Beri haddaa isfurtaa calaf dhammaadana ilmihiisa kula korsan karaa. Intaasaa muhiim ah. Nacalaa shaydaan ku taalaya ragga Soomaaliyeed be.
Ha, marka anaa ku soconaya miyaan gaabso laga horreeya walaal?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Ku soco 95. Ku soco.
Walaal, anigu waxaan horta waxaad halkan ka sheegaysaa dhan waa wax runa. Nin baad soo qabatay, waxaad ku tiri iiga jawaab, wuxuu kaaga jawaabay ma laha. Saas isu annaga ragga Soomaaliya adduunka oo dhan baana lagu yaqaanaa, annaga caynkan baana. Maxaa adduunka lagaga yaqaana? Adduunka waxaa lagaga yaqaana inaad tahay wax caydha, dad caydha, dad aan fikirin, dad aan aqoon lahayn, dad wadankii Soomaaliya burburiyo, wadankeenu burburiyey, ma garatay?
Inuu isdilo.
Oo ilaa hadda maxay ahayd uu dagaal ka jiro. Waxaad wadankii Soomaaliya burburiyey waa nimanka Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed may qaadan qori, nimanka Soomaaliyeed baa wadankii burburiyey. Maxay ahayd kuwii qurbaha joogayna way ninkaa maalin walba arka inan meesha ka oysala, carruurtii baa laga qaatay, ninkiibaa biil igu siin waayey, ninkiibaa i dacweeyey, ninkiibaa i dayacay, ma garat? Marka adduunka maxay kusoo kordhiyeen nimanka Soomaaliyeed? Xaar bay kusoo kordhiyeen, xaar iyo qabyaalad iyo inay dumarka gogoradooda ku dhegaan. Naag baa halkan maraysay, naacaynkan, war afar baa la guursadaa, war waxan baa la sameeyaa, ma garat? Adduunka ragga kale intay waxaan kuuriyey xidigaha u dirayaan wax, inigu maxaa kusoo kordhi? Halkaasaa fadhfadhidaan, TikTok baa nala joogta.
TikTok inuu admi ka hayo aaminsan yahay uu boos isku malaya. TikTok hataa ma sameeyo.
TikTokaa yara Chinesku sameeyey ayaa dul taagantiina. Chineeskii ayaa TikTok sameeyey. Telefoonadan aan ku hadlayno Chinese iyo Maraykan iyo dadkaasaa sameeyey. Maxaad adigu adduunka kusoo kordhisay? Malgacad maad samaysan, xataa waraaqda maxay yidhi xaarka la iskaga tiro maad samaysan. Adduunka maxaad kusoo kordhisay? Ya dumarka Soomaaliyeedna waxay kusoo kordheen carruurtoodii bay haystaan, maxay hayde wayna soo koriyeen, waa hooyooyinkiyo, maxay hayde waynala soo halgameen, waxbarashayna geeyeen, maxay carruurtoodii bay haystaan. Laakiin idinku waxaa kusoo kordhisan ma jiro. Markay arkaan inan nin maxay hayde ajaanaba guursatayna way soo wada baxayaan. Ha, naagtan nin ajaanabay guursatay, Soomaalidii way ka baxday, caynkan meelahaas meel kastaba inan baa saa loo jijiidanaya. Inan ajaanaba oo nin ajaanabay kala tagtee oo maxay hayde carruurtii lagu dayaco lagaga tegay ma jirto. Dumarka Soomaaliyeed markay iska furaanba nimankanna waxay rabaan inay carruurta la haystaan sisay ugu dhegan yihiin. Laakiin inagu markaa dumarka Soomaaliyeed furtaan, carruurtiina waa furteen, dumarkiina waa furteen, ilmihiina kadib mar dambe ma soo jaleecdaan. Waa kuwa hooyooyinka wada waashe, depression ku wada dhacay, meelaha iska soo gelaya. Miyaan aragnay maalin qura nin Soomaali intuu soo fadhiistay yidhi carruurtaydi waa laga qaatay ee Soomaaliya ii gargaaro oo lacag ii ururiyo oo maxkamad iyo looyar baan qabsanaya? Ma jirto, ma jirto. Waa hooyo Soomaaliyeed unba la dagaalamaysa. Marka anigu waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeedow, maxay hayday nimankan caruuraha badan ha u dhalin. Anigu waxaan ahay dadka kasoo horjeeda in carruur badan la dhalo. Ka tashadaanaan leeyahay kuwiina qurbaha joogo, ka tashada raggaa inla nin shaqaysta oo maxay hayday jaamacad soo dhameeyey oo aqoon leh ayaad helaysa oo islaama, ma garat? Marka wallaahi ka tashadaan leeyahay, caruurna ha u dhilina nimankan fadhfadhiya.
Mhm.
Maxay koodanaa jaamacad soo dhameey waa ka taxi wado wallah ama ka baabuur gaari ximaar wada.
Jaamacadaha waxay galaan ma galaan meel college ay galaan oo charity, no university.
Haa, marka wax aqoon leh male wallahi. Inagu qurbaha hablaha dadka aqoonta leh waa dumarka hablaha.
Naagaha wax bartay.
Haa, waa hablaha kuwa jaamacadda soo dhameeyey, kuwa waxbarashada kulligood. Wallahi maalin kasta waxaan ku dhaafnay iyagoo meelaha tareenada xaarxaadhaya, waa nimanka Soomaaliyeed.